Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sisan iyo sisuubon meel kasta isinka sugantiin, waysin lanaa kulan faylan dhammaantiin fiirsadayaalka sharafta leh. Ha ka dhawaada barnaamijkii oo sitimaan walba wasakan haataw isinku fiirsada kartaan telefishinka caalamiga Royal 24. Fiirsadayaalka, barnaamijkan geeka maybaa ka saabsan yahay linka dooday ama linka dohba doone may sababi farqiga andhexeeya may eta inii Soomaaliya gobollo badan oo Soomaaliya ku mid ah yoo deereen horumar dhino walba leh oo la kafaana, iyo inii gobolooyin badan oo Soomaaliya ku mid ah 22 sano iyo ka jaraan dagaal joogto eh an dhammaadaana iyo dhibaatooyin eed an baleeran, dhibaatooyinkaasoo lawada ogyo waana lawada aragaw. Barnaamijkan geeka mabaa martininka ahaa Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo walbarashadiis hayti Riyad University, Agriculture Engineering, may kaloo haysadee MBA, Master of Business Administration, New York University, may kaloo haysadee MSc, Master of Science in Development, Middlesex University, London. Haddana mayba ayaa guddoomiyaha dib u xoreynta Soomaaliya. Zakariya, marka hore ha ka dhawaaw barnaamijkii may ku ogta. Zakariya, su-aal un korey toob ana kuwarsada may ataa, may sababi farqiga an dhexeeyana may ata inay gobolooyin badan Soomaaliya ka mid ah yoo deereen horumar dhini walba leh oo la kafaana, iyo gobolooyin badan oo Soomaaliya ku mid ah ku jiraan 22 sano dagaal joogteen dhamaadaana dhibaatooyin eed iyo eed an baleerin, dhibaatooyinkaasuna lawada ogyo waana lawada aragaw? Ma eta farqiga an dhexeyd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhegeystayaashiina Royal TV. Su-aashaas jawaabteedu waxa weeye, dagaalkii Soomaaliya markuu dhacay oo dowladda Soomaaliya burburtay, gobolada qaar ka mid ah dalkeenna waxaa fadhiistay dadkii goboladaas deganaa, odayaashoodii dhaqanka. Dabadeedna waxay go-aansadeen inay maamullo samaystaan oo muxuu ahaa ay ku meel gaara sida ay muxuu ahaayeto danahooda iyo horumarkooda uga shaqeeyaan. Goboladaas waxay u badan yihiin gobolada wadanka xagga waqooyi xiga, ama waqooyi bari ama waqooyiga Soomaaliya ama waqooyi galbeed. Gobolada kale oo dhibaatadu ka taagan tahay ilaa hadda arrintaa iyada ah ma suurtoobin. Sababtu waxa weeye, marka koowaad caasimaddii baa ku taalla gobolada koonfureed ee Soomaaliya oo ah meesha madaxa dalka ahayd. Marka labaad, faragelin tiro badan oo ajnabiga ah si aan dalku u deginin oo Soomaaliya dowlad aysan u noqonin, waayo madaxa haddii laga fadhiisto ummad ama qofka madaxa wax kaga dhacaan, dee jirka intiisa kale ma shaqaynayso, ayaa sababta ugu weyn tahay. Sababta labaadna waxay ahayd dagaallo qabiil oo tiro badan baa ka dhacay, duulaamo badan baa ku baxay goboladaas. Waxay ahaayeen gobollo khayraadka Soomaaliya ama aan dhaho beeraha wax soo saarta, wax soo saarka Soomaaliya, gobolada webiyadu ku yaaliin oo ugu caansan bay ahaayeen. Waxaa lagu magacaabi jiray dambiishii cunnada ee Soomaaliya. Miraha ka baxa ayaa dalka dhangaari jiray, ha noqdeen muxuu ahaa galley, digir, sisin, haddii Alla ku ron yahay, masago, bariis iyo qudaarta kala duwan. Marka khayraadkaas yille awgiis dad badan baa kusoo jabay oo Soomaaliya. Halkaasna waxaa ka dhacay conflict ama dagaalo qabaa'ilkii deganaa iyo qabiiladii kaleete oo muxuu ahaayeto yimid ama deganaaba, iyaga laftooda wada deganaayeen. Arrinta ugu weyn laakiin waxa weeye ilaa hadda u degi la'dahay faragelin shisheeye oo joogta ah maalintii dowladdu burburtay ilaa maanta, oo dadka halkaa degan laysku dirahayo, oo hadba dowlad banaanka inta lagu soo sameeyo ee laleeyahay dowlad bay idin tahay oo laga soo dejiyo Xamar inta diyaarad lasoo saaro. Meelaha kale oo degan arrintaasi kama dhicin. Mathalan, ma aysan jooginin markii la sameynahayey gobolada waqooyi Boorma markii lagu shirahayey wax ajnabi ah. Gabri ma joogin, Walad Cabdalla ma joogin, Maxamed Saxnuun ma joogin, Mahiiga ma joogin.
Marka hadda Zakariya, adoo raali eh, hadda
Sidoo kale Garowe markii lagu shirahayey Garowe markii lagu shirahayey waxay ahayd go-aan dadka degan ay gaareen. Farqiga udhexeeya kaas weeye.
Marka hadda ada maylataa sababta farqiga udhexeeya in eta minis goboleedaas nabada oo hadda haysadaan oo horumarka deereen, minis dadkii oo walgaradka haayay, cuqaalahaayay oo odayaalkii oo yaa fadheedeen oo yaa maamul suubsadeen oo talada yoo ku gohanto. Gobolada Koonfur Galbeedna malaaqyada iyo walgorodsho iyo talo male mahaayaan oo minis talo madeerna ya kawade.
Maya, ani saas ma oran. Waxa weeye waa leeyihiin gobolada koofureed, muxuu ahaa, isimo waa leeyihiin, suldaamo iyo malaaqyo iyo iimaanay leeyihiin. Wax badan bay isku dayeen oo dhex ordeen, laakiin awood ka weyn ayaga ayaa haysatay oo ah ajnabi, gaar ahaan dowladaha aan dariska nahay iyo dowladaha waaweyn oo faragelin joogto ah. Sidaa xusuusatid, 1992-dii bishii December 35,000 oo ciidamada Maraykanka ah baa yimid, ilaa 40 dowladoodna ciidamay keeneen Xamar ilaa Baydhabo ilaa Kismaayo, waa la socotaa, ilaa meesha la yidhaha Beledweyne.
Muddo yara roogeen waana behen nagadeen.
Muddo yar ma aysan roogin, waxay joogeen, muxuu ahaa, labadii kun iyo 1992-dii ilaa 1995-tii. Qas badan iyo dagaalo badan baana dhacay. Dabadeedna muxuu ahaa, sidoo kale 1991-kii markii dowladdu burburtayba, Etoobiya faragelin toos ah ayay samaysay, shirar bay qabatay, dad bay usoo dirtay, ilaa haddana dee waatan haysataba dhulkii oo soo gashay ciidamadeedu laba jeer ay soo galeen. Kenya dhinac bay ka soo gashay, Uganda waa joogtaa, Burundi waa joogtaa. Meelaha aad sheegay sidoo degan wax ciidan oo ajnabi oo joogaa ma jiraan.
Zakariya,
Intaa wey farqigu. Marka odayaashii dhaqanka oo koonfurta in ay, muxuu ahaa, dadkooda, muxuu ahaa, to dejiyaan oo la nabdo, waxyaalaha u diidan waxaa ka mid ah, iyo siyaasiyiinba run ahaantii doonaya in dalku dego, waxaa u diidan waxaa weeye faragelinta ajnabiga.
Zakariya, hadda hadalka may ka mid ahaa Soomaaliya inay la kahaayo faragelin oo military oo ciidamo
joogto ah iyo siyaasadeed, faragelin siyaasadeed iyo
Zakariya, may baa la ogyahaa Soomaaliya inay 22 sano dagaal joogta ee ka jara. Ciidamada ajnabiga ee ada sheegahayto faragelinta militarigana intii wadanka roogaan waa la ogyi waayo inta sanooyinka iyo ka sugan yihiin. Ka horna Soomaalida dhatiyo yoo is aama jareen. Sababta marka ini marmarsiila kuweeldhada ciidamadan AMISOM oo hadda roogto, ka horba Soomaalida minas dhibaatooyin oo eed eed ambeleeringa yoo dhatiyo isku suubsadeen oo faragelin ma ee sheekada shaloodii yoo dhatiyo yaa minas eed inis baabi'iyeen. Marka adi targetka inuu mar walba ad erta excuse la kuweeldhada ma faragelin iyo military la sheenay iyo AMISOM ko Ethiopia ko way ogi ciidamada oo Ethiopia amantii ha galeen ama ciidamada AMISOM intii iyo roogaan. Ka hor may Soomaali intii oo minas iyo niskooyaan oo intaladaan oo wali khilaafaad ee dhatiyo ka jaro ama wali dagaal iyo cuqubo la shalgalay iyo onka heliyi waayeen.
Waxaan kuu sheegayaa horta faragelinta ajnabigu ma aha ciidan keliya, waa midda kan siyaasadda ka daran. Waayo markii inta dad la abaabulo oo la yidhaahdo madax bay idin yihiin, diyaarad lasoo saaro, dad aan Soomaalidu dooran oo shaqo ku lahayn la yidhaahdo madax bay idin yihiin oo diyaarad lagu soo dejiyo, haddee dadkii dalka lahaa oo meesha deganaa waa diidahayaan. Sababta waxa iyagu ma aysan dooran, dadkii ay doorteen maaha, dad ajnabi u keenay weeye, weliba ajnabi cadowgaha soo dhisay. Taas waa mid. Marka faragelinta siyaasadeed joogtay ahayd. Waxaan xasuustaa 1991-kii bartamaheedii Etoobiya waxay tagtay shir AU da ah, markaa waxaa la oran jiray OAU. Waxay tidhi annaga Soomaaliya waa inaan noqonaa the mandated country of Somalia, dowladda mas-uulka ka ah Soomaaliya inaan anagu noqono weeye. African Unionna way usoo ogolaadeen. Markaa waxaa la oran jiray OAU, Organization of African Union baa la dhihi jiray. Ilaa maalintaa ilaa maantay kama aysan bixin faraha, faraha kale may bixin iikaadii. Waxa weeye marka ma ahan excuse, maaha wax ka xun dal in dal kale farageliyo ma jiraan, dalkaasi ma degayo. Waana og tahay arrin xaqiiqa ah weeye, waxaan anigu leeyahay maaha, waa historical weeye. Goboladan hadda degan ma aysan soo gelin ciidamada ajnabiga.
Waayahay Zakariya, faragelintan siyaasadeed oo ada sheegahayto Soomaaliya la kahaay, Soomaaliya si aan ka baxa karto oo minis aan ka talada karto inay oo wadanka minis oo
Waa su-aal fiican weeye, su-aashaas su-aal fiican weeye. Waxa weeye waxay uga bixi kartaa in dadka Soomaaliyeed oo keliya loo daayo talada, ay tashadaan. Waxay uga bixi kartaa siyaasiyiinta dadka Soomaaliya oo nabadda iyo siyaasadda Soomaaliya ku mashquulsan inay aaminaan dalka kan in Soomaaliya leedahay, Aysanna usoo kaxaysan cid kale, waayo waxaa badatay dad aan isku kalsoonayn oo Ilaahay ku kalsoonayn oo shacbigooda ku kalsoonayn. Nairobi tegahaya, halle ajnabigu la hadlahaya, anaa wax walba idiin samaynaya, wax walba idiin saxiixaya, badda idiin saxiixaya, beriga idiin saxiixaya, batroolka idiin saxiixaya, muxuu ahay to iga dhiga madaxweyne. Dadkiisii danu geli maayo, dadkii dhulka iska lahaa inay macno leeyihiinba uma haysto. Taas horta in laga baxo weeye. Haddaan taa laga bixin, ma degeyso Soomaaliya.
Zakariya,
haddaan Xamar deginna, Xamar madaxii dalka weeye, Xamar ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iska leh, reer male, qabiil male. Dhegeyso, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Waa in Xamar ay noqotaa, kusoo noqotaa magaaladii ummadda Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed madaxda u ahayd inay kusoo noqoto wey, oo laga saaro qabyaaladda, Xamar laga saaro. Haddii aan taasi dhicin, shidadu waa jiraysaa weligeed. Adigu hadda haddaad tiraahid ninkayga iyo caruurtayda iyo xaaska iyo gurigayga kaale nin ajnabi oo cadow ii maamul, xataa nin saaxiib oo cadow, nin saaxiiba kaale ii maamul haddaad tiraahid, maxaa ka filanaysaa? Ma degayaa gurigaasi? Sidaasoo kale wey.
Laakiin
hadda waxa weeye Suldaan Mahiga nin la yidhahdaa jooga oo dhaqankii nagu haysto, suldaankii suldaamada noqday, oo diintii nagu haysto, salaaddii wax ka tujinaya, oo wax walba nagu haysta. Seebaa marka u degahaya dalkaas?
Taas ana ma oshi, Zakariya.
Mahiige ma taqaanid miya?
Waa aqaanaa, laakiin suldaanada Soomaaliya iska mid.
Asagaa madax ka ah, asagaa u yeeranaya suldaamada.
Ana taas inuu suldaan usu noqday ma oshi.
Maya, saas weeye, asagaa isboqoray.
Haye, ad hadda ma etaa guddoomiyaha dib u xoreynta
isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya
iyo eta xisbiga iska daydeynaa inay isin bal dowladda isin helis la galaano, isin bal xataa isin samirtaan oo sidii ummadan dhibaatada linka badbaadiyi lahay, bal dhinigiin iska.
Dowladdu waa tee?
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo Sheekh Shariif madaxweynaha.
Horta dadkaas aad sheegaysid waa dadkii isbahaysiga dib u xoreynta aan wada dhisnay bay. Waa dadkii lagu ballamay oo lagu wada dhaartay in shacbiga Soomaaliyeed laga xoreeyo ajnabiga, ciidamada ajnabiga ah oo Etoobiya ugu horeeyaan. Ayadoo hawsha meel fiican noo mareyso, Etoobiya jabtay, bay naga carareen. Waxay yidhaahdeen waa ka baarisanaanaynaa qolyaha TFG da ah oo markaas maamulka haysay. Dabeed Jabuuti bay tageen, waa la dhoodhoobay, Xamar bay tageen, dadkiina laayaa la yidhi, dib u heshiisiin ha gelinina la yidhi, idaacadaha waxaad ka sheegtaan muxuu ahaa inaad diyaar u tihiin dib u heshiisiin, laakiin xaqiiqadu waxa weeye ninna lama heshiin kartaan. Annagu haddaanu isbahaysiga dib u xoreynta nahay, maalintay waa anaa waa ku balbalaarinaya, maalintay naga tageen.
Idaacadaha may ka sheegayaan?
Idaacadaha waxay yidhahdaan waxaan ogol lahay dib u heshiisiin, inaanu la heshiino dadka dagaalamayaan ogol lahay. Markii dowlado badan baa isku dayey, xataa annagu annagaa isku daynay markii hore inaanu heshiis dhex dhigno. Wufuud baan diray, Sancaan wafdi ugu diray, waa soo diideen. Xamar baa lagula hadlay, waa diideen. Markii dambe dowladaanu u kaashanay, dowladda Qatar ka mid tahay, inay dadkaas nabad dhex dhigaan oo wada hadal la galo. Waxaa la diray wafdi dowladda Qatar, nin la yihahdo Doctor Cabdiraxmaan Naciimi oo nool oo jooga magaalada Dooxa jooga, wafdi buu kaxaystay. Sheekh Shariif baa loo tegey iyo Shariif Xasan. Sheekh Shariif wuxuu yidhi anigu amiirulmu'miniin baan ahay, diinta waa taqaanaa, nimanka dagaalamahaya hubka ha iska dhigeen oo iyagoo madaxu gacmaha u saaran yahay ii yimaadeen, haddii kaleeto madaxaan ka wada jaraya. Ma maqlaysaa? Annagu waxaanu isku daynay ilaa saacaddaanaan joogno, waxaanu ka shaqaynaa dadka Soomaaliyeed ilaa 1977-dii bay dhimanahayeen oo dagaal ku jireen, xabad dambe qof Soomaaliya inaan lagu dilin. Waxaan kuu sheegayaa, waddankan hadda aan joogno maanta joornaalka waxaan ka akrinayay nin baa kalluun nool buu inta afka gashaday buu cunay, waa la soo qabtay, maxkamad baa hadda la saarahayaa. Waa kaa masawirkiisii. Waxaa lagu haystaa, maaqan kaamiradu inay qabanaysa in kale, ninkaa waxaa lagu haystaa wax nool baa dishay xayawaankii baad, yani cadownimo, arifqi bilxayawaan wax la yidhahdaa jira oo diinta Islaamka xataa ay qabto inaan la silicdiliyen xayawaanka. Annaguna dadkii baan leynaynaa, naftii Ilaahay geliyey, Ilaahay subxaanu qaadir ahaa baa nafta iskale gelinteeda iyo bixinteeda. Fiiri, ninka qofka xaqdarrada ku dila qof weeye, maaha muslim xataa keliya, wuxuu la mid yahay Ilaahay xukunkiisa nin ku qabsaday. Bilaa maclaanu ku dilaynaa caruurtayadii iyo gabdhahayadii iyo wiilashayadii 22 sano. Maqlaysaa? Just inaan wax xukumo, waxna ma ay xukumaan, waad og tahay taangiyaasha muxuu ahayto AMISOM iyo Kenya iyo Uganda ku dhex jiraan iyo muxuu ahayto Ethiopia.
Waayahay, may may tanaasul suubi way tagsi.
Marka dowladdaad sheegaysaa Maxaa ka tanasulaa?
Ini isin minis oo
Annagu xukun maba rabnaba. Annagu waxaan rabnaa nabad iyo dowlad Soomaaliyeed oo shacbiga Soomaaliyeed leeyahay oo uu dhisto. Waxaani dowlad maaha. Jabuuti baa lagu soo abaabulay, Walid Cabdalla nin la yidhaahdo oo si ayada u shaqeeyaa soo dhisay iyo Jenaraal Gabre oo markaas Xamar ku leynahayay. 40 qof buu ku soo dilay subaxdii Xamar, galabtiina Sheekh Shariif buu Jabuuti kula fadhiyey.
Zakariya, wadanka Dhibaatada wadanka ka dhiyi meel iyo dhanta way wada ogsoonye.
Baari ma noqonaysaa lahaa?
Wadan yo ha ka kabsamaw oo yo ha dhisamaw oo intii wadanka dhatiis la fadheedo oo minis doorasho ka dhiido, dadkii doorashaha suubsadaan oo tirakoob la suubiyo, weli heerkaas may deerna. Baaba iyo dhibaato xoog leh taal. Marka haddii dowlad laakiin dhoob dhoobay banaanka laakiin ka dhisay iyadoo guuras laakiin sheeni ma hayna ini danta shaqsi ahaaneed ini kuwiinaata danto ama rabitaanka ummadda Soomaaliya dhibaatada iyo ka jaran sidinka badbaadiyi lahay.
Sidaas adigay kula tahay. Waxaa weeye dowlad la dhoodhoobo, bannaan lagu soo dhoodhoobay, ma dhisanto. Ma dhisanto. Su-aal baa weydiisaan, kaaga jawaabo. Waxaa weeye waddanku waa baaba'san yahay. Muxuu ahaa Garoowe iyo Boorama? Waxaan ku idhi dad Soomaaliya oo dadkii degaankaas deganaabaa inta fadhiistay waxay yidhahdeen aan maamul samaysano, waana u hirgashay. Maxaa faragelintan ajnabiga ah ee joogtada ah ee Xamar iyo Koonfur lagu hayo oo hadba nin inta lasoo boqro oo lasoo dhiso laleeyahay idan xukumo?
Sababta ma eta marka aad hadda Sheegahato oo dhibaatadan dhibko anka badan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya minis oo degal waysanta, sababta ma eta?
Hay xukumo laleeyahay, ii kaadi. Sababta waa kuu sheegay. Sababta koowaad waxaan ku yidhaha faragelinta ajnabiga weeye, faragelinta shisheeyaha weeye. Waxaan kuu sheegayaa wax nool oo aadan inkiri karin, dadka Soomaaliyeedna ogyihiin. 15 sano Xamar iyadoo oo muxuu ahayto nimankii qobolayaasha dagaalka haystaan, maxaakimtii oo aan ajnabi wadan oo aan ajnabi soo abaabulin ma qabteen Xamar, Koonfur ma qabteen? Nabad ma keeneen? Airboortkii dekadii ma fureen? Maxaa loogu soo duulay ciidamada Etoobiya? 50,000 oo Itoobiyaanka usoo duuleen.
Markaas Markaas
Ma ii sheegi kartaa? Waxa weeye waxaa la diidayay in Soomaaliya degto. Soomaaliya inay wadahadal baa wuxuu ka socday meesha la yidhaha Kharduum, dowladda kumeel gaarka ah Baydhabo joogtay. Anuu markaas iyagaan la jooga, xildhibaan baan ahaa.
Marka ha.
Ii kaadi. Iyo maxaakimta wadahadal baa u socday. Wadahadalkii wareeggii saddexaad wareeggii saddexaad bishii Oktoobar 2006-dii markii lagu heshiiyey in dowladdana la qaybsado, maxaakimta iyo dowladda kumeel gaarka ah, Maleeshiyadana la isku daro.
Sababta waxaa ka duulay Ma andiiden. Ma andiiden.
Etoobiya dhegayso, afar sarkaalo Etoobiyaana iyo laba cadaana ka soo degay airboortka Baydhabo. Waxaa loo tegey nimankii meesha joogay, waxaa la yidhi ma yeelaysaan, ciidamaan idiin keenaynaa. 400 oo corps of engineer la keenay Baydhabo, dabeedna 50,000 baa lasoo geliyo, Xamar lagu qabtay. Maxaa dhacay? Waay waa loo daayo Soomaaliya waa heshiin lahayde. Halkaa weeye problemku. Wax cad oo aad joogtay oo qof walba ogyahay makuu sheegay. Sidaa weeye, lama ogola in dalka Soomaaliya dego ilaa la helo qiyaado ama hoggaan Soomaaliyeed oo iikaadi, ilaa la helo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo tiraahda "Get off Soomaaliya." Waxaa weeye waddanka yaga annagaa u tashanayna, annagaa heshiinayna. Waxaa weeye dadka degan baa loo yeeraya, akhyaartaa loo yeeraya, culimadaa loo yeeraya. Ikaadi, waa la fariisanahayaa, geed baa la waabanahayaa sidii Boorama iyo Garowe loo waabtay. Waxaa lagu heshiinahayaa in dowlad la dhisto. Markaasay dowladdu sharci noqonaysaa. Laakiin markii aad hadba caasumad inta ka degtid Hilton Hotel, muxuu ahay to lagaa bixiyo quraac iyo shaah ajnabi kaa bixiyo oo lagu soo dhoodhoobo, dee shacbiga Soomaaliyeed yeeli mahayaan.
Shacabka Soomaaliyeed yoo baaba dhibaataysan. Shacabka Soomaaliyeed dowlada aan baahanyin, shacabka Soomaaliyeed dandari haysata.
Dowladee?
Dowladda laha dhoob dhoob.
Dowlad jawaasiisa oo taangiyaal saaran bay u baahan yihiin, soo maaha? Oo kulaysa taangiyaal ajnabiya, saasay u baahan yihiin.
Waayahay.
Maxaan u tashan weyne annagu?
Waayahay, xalka intee ka jaraysa?
Xalku intaan kuu sheeg maanta dhan baan kugu celcelinahay. Xalku waxa weeye in dadka Soomaalida oo dalka iska leh ay fadhiistaan. Mithaal baan kuu sheegayaa. Waxaa lasoo ururinayaa cuqaasha, isimada, siyaasiyiinta, waxgaradka ayaa meel laysugu keenaya. Gobol walba iyo degmo walba waxaa leeyahay soo dirsada dad idin matala. Waa sahal, way iska soo saarayaan. Hool baa la qabsanahaya, halkaasaa la fadhiisanaya, ariga iyaga iyo geela iyagaan qalanaynaa, caanaha iyagaan dhamaynaa, waa la heshiinahayaa. Halkaas baa lagu dooranayaa dowlad ku meel iikaadi.
Zakariya,
Dowlad Soomaaliyeed baa halkaa ka soo baxaysa, shacbiga Soomaaliyeed baana difaacaya. Cid la diriiri kartaa markaa ma jirto.
Zakariya,
Laakiin markii ajnabi aad keensato waa lagula diriraya.
Waayahay, dowladdii oo Carta laha ka dhisaaye, Cabdiqaasim madaxweynaha anhaaye, taasna maynin baabi'in.
Anaa kuu sheegaya, anuu wasiir baan ka ah, wasiirka warfaafintan ka ah.
Markaasna ciidamo ajnabi wadanka
Xildhibaanna waa ka aan kuu dhameeyo. Insha Allah.
Dowladdaas waa lasoo dhisay, dadka Soomaaliyeed intiisa badan waa u sacabisay, waa raacday. Waxaanu ugu nimid Xamar niman haystay 15 sano oo warlooro ah ama qabqablayaal dagaala. Nimankii markaan damcnay inaan la heshiino, Etoobiya soodari bay ugu yeertay, waxay tiri: "Lama heshiin kartaan, hubkaan qaata, la dirira." Annagu dagaalkii waa diidnay. Waxaanu nidhi: "Nimanyow, yo inaan dirirayna, mar labaad aanu dib heshiisiin gallo." Nairobi baana loo kugu yeertay. Gabre iyo Cabdicasiis Gurguraha hadda Xamar joogo la safiirka Etoobiyaan ahay oo muxuu ahaa barlamaanka iyo dadka kala jabiyo isku dira, Yamaani, waa afar nin oo Tigre ah, Amxaare ah, Amxaariya Tigre ah. Ninka la yidhaahdo Gabre, Yamani, Shaul, Cabdicasiis Gurgure, afartaas nin baa nagu haysatay Doofaari, Imbagaasi meesha la yihahdo Doofaari Soomaalida u taqaano. Ayagaa barlamaankii dhisay, ayagaa madaxdii doortay. Dowlad aan Soomaaliya lahayn baanu kasoo dejinay. Waa anagii meesha intaan joognaa la kala jabayba oo waxaa la kala aaday, qaarna waxay aadeen meesha la yidhaahdo Xamar. Dadkii diidanaa inaysan Xamar caasumad ahaynna bay waxay tageen meesha la yidhaahdo Jawhar. 8 bilood markaan ishaysano isku daalay, yaan wada hadalna annaga Soomaalida. Fiiri, waa halkii dowladaha. Wada hadal baan samaynay. Waxaanu go'aansanay in lagu heshiiyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Cadan, Baydhabo inay fadhigii kumeel gaarkaa dowladda noqoto. 6 bilood markaan joognay, Etoobiyaan baana loo keenay, annagoo maxaakimta heshiis dib heshiisiin kula jira. Halkaa weeye. Haddaan Etoobiya iyo Kenya faraha nagala bixin iyo dowladaha ajnabiga ah, dowlad noo dhismaysaa ma jirto. Shacbiga Soomaaliyeedna kun jeer baanu u sheegnay.
Ka faham.
Waxaanu rajaynaynaa ninka Soomaaliga ah oo siyaasiga ah oo doonaya inuu dadka Soomaaliyeed ku fuulo oo loo qabto ciidan ajnabiga u qabto, ma u shaqaynayso.
Zakariya, ka faham. Waayahay, hadalka mayba badanaya kamid tahay minis ini oo goboleedan nabadiyo hadda deeren minis laka heli iniyo fadheedeen cuqaaliyo. Goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya nabadoonyaalsho iyo malaaqyaalsho iyo akhyaartiyo minis ma in muuqato iniyo hooliyo gabeen mise iniyo yoona faragelinta siyaasadood ada sheegahayto.
Maya, ma gabin.
Lakahaay.
Maya, hawshoodii ma gabin.
Yoona faragelin siyaasadeed lakahaaya.
Faragelinta siyaasadeed oo lagu hayo iyo midda ciidan oo lagu hayo weeye midda shaqadooda u diiday. Capacity bay uleeyihiin sida kuwa waqooyi iyo waqooyi bari ay ugu leeyihiin, muxuu ahaa, inay dejiyaan dadkooda.
See Awoodiyo ha kanaga karaan marka.
Dadkooda dejiyaan bay iyaguna uleeyihiin.
See Awoodii lahaayeen malaaqyaalka iyo uqaale iyo walgorodka iyo akhyaartay awoodii lahaayeen, see laha kanaga kara marka?
Waxaa lagu hanan karaa oo ay kusoo bixi kartaa, sidaan kuu sheegay, in siyaasiyiinta doonaysa faragelin iyo ajnabi inay dalka ku qabsadaan banaanka la iska mariyo. Hadda maalin dhoweyd Etoobiya bay dhaba soo gashay. Shariif Xasanka aad ogeyd oo lahaa Etoobiya ha lala diriro baa tegey. "Walaalahan kooy waaye, ha dhowaado, ha la soo dhaweeyuu yidhi.
Ay eraay.
Goorma goor Shariif Xasan Sheekh Aadan, goormaa Etoobiya walaalaha noqotay? Usbuuc ka bacdi Human Rights Watch, ururka xuquuqda aadamiga oo Maraykanka ka jira, wuxuu soo qoray in ciidamada Etoobiya soo galay Baydhabo iyo meesha la yidhaha Beledweyne ay dadkii laynahayaan, intaasoo qof ay dileen, gabdhihii kufsanahayaan. Riboortka waa haynaa, internetka ku jira, haddaa rabta akhri. Muxuu ahayte, dadka ay leeyihiin: "War kuwii ay naga saareen oo Shabaabkaanu afgaranaynay oo naqiinay oo saan noo geli jirin." Ma maqlaysaa warkayga?
Ha.
Ya, marka haddii ninkii siyaasiga ahaa rabo inuu ku fuulo kursiga dhiigga dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed way iska dhicinahayaan in muxuu ahaa ajnabiga, mana degahayo dalku.
Hadda markay marataa hadda goboleedyada Hadda marata Somaliland iyo Puntland means faragelin siyaasadood oo ma quseeyaan, maana haysadaan, because sababtaasa aan deerin inayo wadansha horumar deeraan goboleed iyo maamulkaas oo walbarasho leh, caafimaad ee jaamacada leh, nabad leh.
Laakiin waxaa loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay odayaasha dhaqanku. Fiiri, waa kuu soo wada Ha, waxa weeye bilowgii, sidaan kuu sheegay, gobolada hadda aad sheegtay oo Somaliland iyo Puntland dadkii lahaabaa fadhiistay, heshiis bay galeen, dad bay doorteen.
Marka faragelin siyaasadeed.
Mudday wadeen, Markaas faragelin siyaasadeed ma jirin, lama soo faragelin, waayo ajnabigu wuxuu mar walba target garaynayaa oo mar walba isha ku hayaa caasimadda iyo gobolada koonfureed oo ah meesha dadku u badan yahay, meesha dhaqaaluhu yaallo, meesha madaxda ummadda Soomaaliyeed, madaxii dalka meesha ah. Halkaas qofka haddaa madaxa ka dishid, mas madaxa laga dilaa, sooma aadan maqal, ma noolaanayo. Halkaa wey xoogga meeshay saaraan.
Hadda waxaa bilowday inay Garoowe Etoobiya ka furato, muxuu ahaa, qunsuliyad ka furato, muxuu ahaa, meesha la Hargeysa ay ka furato. Qalaanqalka hadda ka jira iyo nabad la-aanta ka jirta meelaha qaarkood oo ka tirsan meelaha aan sheegay, sababta ugu weyn waxa weeye faragelintii Etoobiya kusoo noqotay. Waayo, waxay diidayaan in maamul rasmiya iyo horumar dadkaasi gaaraan, sida koonfurtaba aysan u ogoleyn. Maqlaysaa? Ilaa maalintay kuwa maalintii ay yimaadeen maalintay yimaadeen qunsuliyadaha Etoobiya Hargeysa iyo meesha la yidhaha Garowe, waxaa ku bilowday dagaalo iyo qalaanqal iyo dhibaata ka bilaabatay.
Marka koonfur haddii ay degto Marka hadda Hadda may lataa koonfur haddii ay degto, nabad helo oo Soomaaliya dowladan dhismaas yaa hadalka.
Waana ogtihiin. Haa, hadday koonfur hadday degto, Xamar degto, dadku ay dowlad ay iyagu leeyihiin iyo maamul ay leeyihiin ay samaystaan, waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya waa degeysaa.
Haddii koonfur degto, Soomaaliya degaas.
Haddii koonfur degto, Soomaaliya waa degeysaa.
Waayahay, may kaloo ku warsaday, may baa hadda bilaawaday roobabkii gugo. Dadka ha ku rooreen ama ha ku qaxeen gobolee Koonfur Galbeed Soomaaliyana Xamar ka deedsan yihiin oo bacyaalkii roobka xataa miin reebaa oo biyo dhex fadhiyaan. Marka waana waqtigii beer abuurku iniyo ay ka mas-uula ini dadkaas oo la nago, beerosho abuuradaan oo abuur la siiyo, galan qabso la siiyo, si balyo beerosho unfaladaan oo nololyo iyo bilaawadaan. Ma dowladda ka mas-uul ahaa inay saas lakasuubida la faday dadkaas inay rarta abuur siida, galan qabso siida, lan walba meel isku kooy beeroshay lingnaga, mise dadka gobole Koonfur Galbeed Soomaaliya dhaladay dowladda ka jiraan, mise ummadda Soomaaliyeed?
Waxaa mas-uul ka ah dadka sheeganaya inay Soomaaliya dowladu yihiin oo dowladda kumeel gaarka isku sheegaya. Annagu kumaalgaar baana, kumeel gaar maana, waa kumaalgaar. Waxaad ku garanaysaa adugu hadda waxaad ka hadlaysaa inay waxay ahayd in dadkaas la celiyo, baabuur la siiyo, abuur la siiyo, bacrin la siiyo, beeraha ay muxuu ahayd ku noqdaan, dhulkoodii ku noqdaan, iyaguna cunno soo saartaan, dadka Soomaaliyeedna wax u soo saaraan, bakaarahana buuxsadaan. Sidaas bay ahayd, laakiin nasiib darro ma samayn, mana samayn, ma samayn, ma samayn, mana samaynayaan.
Seel kusuu bii kara ilaa hadda Roobkii gugi waayo.
Aan kuu dhammeeyo. Dadkani markii abaartu ku dhacday oy soo qaxeen oo xeryaha soo galeen Xamar ku yaala, lacagtii loo soo diray iyo dhaqaalihii adduunka usoo diray iyo cunada usoo diray waa la boobay. Dadkaas kumaalgaarka abaa boobay. Ribood baan hayaa, 360 milyan oo dollar wax qiimahoodu yihiin oo raashin iyo lacag iyo daawooyin isugu jira oo loo soo diray dadkaa, waxaa ka gaartay 1 milyan baa ka gaartay. Ribood baan hayaa ay qoreen dadkii lacagta bixiyey. Intii kale waa la cunay. Dadkaa kumeelgaarka ah baana cunay. Sidee bay hadday lacagtooda iyagoo gaajo u dhimanahayaan cuneen, sidee u celinahayaan? Marka celin mahayaan. Marka xilkaasi hadda wuxuu saaran yahay shacbiga Soomaaliyeed, waayo shacbiga Soomaaliyeed baa dani ugu jirtaa in beeraha la beerto, dadku ay cunno helaan, gaajo dambe aan lagu noqon. Ummadda Soomaaliyeed ha guntato siday u guntadeen markii abaartu dadkaa ku dhacday. Ha la saaro baabuur, dadka ha lagu celiyo, abuur ha la siiyo, bacrin ha la siiyo, maqlaysaa, ha lagu caawiyo inay meelahoodii ku noqdaan. Ayagana awal waxaa Xamar loogu soo xereeyey, Xamar waa laga qaxay, waad og tahay, madaafiicda AMISOM baa dadkii ka qaxisay. Qoladan kumaalgaarka ah si ay adduunka ugu barido, Xamarna dad baa jooga ay tiraahdo, ayay usoo geliyeen Xamar.
Yes, ay hagiliye.
Ha, iyagaa soo geshay.
Dadka
Waayo meelaha ay joogaan baa cuno lagu siin kara dadka.
Abaar xoog lee dhiidi.
Abaarta meelaha ay joogaan baa lagu siin karay. Baydhabo airport baa ku yaala.
Markaas qolooyinka Ogayti Dadka oo mucaawinada oo qolooyinkaas Al-Shabaab haysatay markaaseeto iniyo dhulkaas la jeeyay diidan ogto marka.
Jidad buu leeyahay. Dalku jidad buu leeyahay. Aniga waxaan hayaa akhbaar odhanaysa inaysan diidin dadkaasi. Dhowr urur oo ay mindha u garteen inay yihiin aysan danta Soomaaliyeed ka shaqeynayn waa cayriyeen, waa runtaa. Laakiin haddana waxaan hayaa dhowr jeer oo ay leeyihiin wixii cunno ah, mathalan hadda dowladda muslimha wax keenay sida Turkiga oo kale, ilaa Afgooye ilaa Baydhabo waa geeyeen.
Hadda aad Malataa dadku waxaa marka rafaadsan Waqtigii roobka guguna bilaabaday, beer abuurkii la bilaabaday, dowladda shaqa ma kale shicib weynaha Soomaaliyeed.
Loomana diidin. Waxa aad dowladda ku sheegaysid baa laga rabaa. Iyagaa dadka meesha kusoo xereeyey, iyagaa xoolahoodii dhacay, lacagtoodii iyagaa haysta, inay inta baabuur saaraan, abuur siiyaan, ay nin walba meeshiisi iyo beertiisi geeyaan, kuwaasaa laga rabaa. Wax badan oo kharashiina ku bixi maayaan. Xataa caalamku diyaar buu u yahay inuu caawiyo. Dowladda Turkiya joogta diyaar bay u tahay inay caawiso. Ma maqlaysaa? Dowlado badan oo hay-ado badan oo mucaawanada adduunka bixiya, sida maxaa la yihahdaa, muxuu ahaa, hay-adda UN-ta oo beeraha, tan food kuwan FAO la yidhaahdo, cunnada ayaa diyaar u ah, laakiin waa la boobahaya haddii la keeno.
Qoladan kumaalgaarka abaa jidka u fadhida oo jidgooyo samaynaysa iyo isbaaro u dhiganaysa. See la yeelayaa marka?
Zakariya, Saboolnimadan oo eed bileerin oo Soomaaliya ka habsatay, see linka baxa kara?
Soo in la iska qaado iyaga maaha. Soomaaliya sabool maaha, Soomaaliya waa qani.
Madi afka la ka ero. Afka Madi laka sheego.
Soomaaliya waa qani. Fiiri, Soomaaliya waa qani.
Afka madi laka sheego.
Ha, Soomaaliya dowlad la'aan baa haysa. Haddaan dowladi jirinna wadanka khayr kastuu leeyahay sabool buu ahaan lahaa.
Afka madi laka sheego qani waaye, laakiin walaagi badda ka jareen ama dhulka ka jareen ama buurtaas ka jareen in la baha maha.
Afka maaha, no, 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 no. Raala, Afka maaha. Soomaaliya waxay leedahay badda Africa ugu dheer.
Ogyo.
Daraasadda lagu sameeyey waxay badda Soomaaliya ku filan tahay sideed boqol oo milyan oo aan ku dhameeyo.
Taas way ogyo. Zakariya, taas way ogyo. Micnaha aan ku wada fahan.
Baddii Kenya laga iibsada hadda, shirkad Ingiriisa laga iibiyey, caloshooda u shaqaystaa oo la yiraahdo muxuu ahaa Halliday Finch. Soo waxaa garatay maaha? Aeroboortkii waxaa loo dhiibay shirkad calooshooda u shaqaystaa oo shirkadii Black Water oo ku leyn jirtay muxuu ahaa dadka Ciraaq ku leyn jirtay.
Aan hadda su'aalihi jawaab.
Waa kaaga jawaabaya. See beer loo beertaa, see kalluun loola soo baxaa haddii meel walba ciidan ajnabiga joogo oo qof walba xabad lagu dhufanayo oo dowladda aysan jirin oo nabadgelyo la'aan? Dadkii masaakiinta ahaa, huuriga lahaa, huuriyaasha kalluumaysiga ayaa badda aadila, waayo 40 dowladood baa ciidamadoodii badda joogaan oo blockade ku sameeyeen badda Soomaaliya, oo markii la arko nin Soomaaliya oo miskiin ahoo kalluun gaadanaya, biyo kulul baa lagu faraa ama xabad baa lagu dhufanaya. Waxaa la leeyahay wuxuu ahaa maxaa la yidhahdaa, burcadbadeed, pirates waxay yidhahdaan. Soo maad garan? Waxaa cunno la soo saari karaa oo dadku shaqaysan karaan oo beera laga shaqaysan karaa markii nabadi jirto. Nabaddana waxaa keenta dowlad. Dowladi ma jirto Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed dusha waxaa ka saaran inay gartaan cidda Soomaalida ah oo wadaniyiinta ah oo doonaysa ajnabi inuusan dalka faragelin, ummadda Soomaaliyeedna karaamiya sharaf la rabta iyo dowladnimo. Mahiiga dowlad ma u dhisahayo, sidii Waldi Cabdalla uusan ugu dhisin, sidii Saxnuun uusan ugu dhisin, ma u dhisayo. Ayakaa dhisan karaa. Nin gurigiisa looga shaqayn karaa ma jiro. Mabdu kaa weeye. Marka dadka Soomaaliyeed waxay kaga bixi karaan dhibaatada haysata
Saboolnimadan baahsan.
Saboolnimada waxaa keentay dowlad la'aantan ku yiri. Maalan waagii dowladdu jirtay 1974-tii abaar xun baa dhacday oo ka darayd midaan. Waad og tahay, waad og tahay, banaanka waxba noogama iman.
Taas way ogyihiin.
Dadkii diyaaradaha inta lagu soo qaaday baa qaarna beere la dejiyey, qaarna Cadale iyo haddii Alla ku ron yahay Ayl iyo kalluumaysataa laga dhigay, ayagoo wax yaqaan oo noolaaday oo adduun lehba hadda dowladdii burburtay.
Taas
Hadda fiiri, dad aan weligood beera beeran oo xoololey ahaa baa hadda ku noqday degaamadoodii oo dhulkii beeraya oo kalluunkii la soo baxayo, yaqaano farsamadii kalluunka. Haddii dowladi jirto, abaartu waxba kaa dhimi mayso. Dowladdu xirmooyin bay samayn jirtay oo waktiga barwaaqada ah la dhihi jiray dhulkaa lama daaqi karo, markii abaar dhacdaa la daaqaya.
Zakariya, wadanka wali Kudhihi 22 sano oo rafaad oo dagaal ee Soomaalida dhatiyo iyo dhatiyo iyo isbaabi'iyeen.
Ma jirto hadda.
Faragelin shisheeye iyo dad shisheeye shileedii ma eh walaa oo lakamarmarsiyooda Soomaalida dhatiya si isweeli waxaa waaye Taariikh.
Marmarsiiye maaha. Ha inkirin, marmarsiiye maaha.
Taariikh waaye. Maya, Zakariya.
Ha inkirin, fiiri.
Soomaalida naftirshee xaqiiqda marka liin hadalo.
Fiiri. Soomaalida hadda ma waxay sheegaysaa tuugta muxuu ahay to ay soo dhisaaniin Itoobiyaanka iyo Kenyaanka soo dhisaan baa sheegaysaa.
Maya. Fiiri, Zakariya, min Soomaalida cuqubadiya iska shalgalli, dhibaatadiya iska soo bidi, masiibadiya iska soo bidi, wal oo maybwa taariikhda ku qoran waay oo anqar Soomaana waay, Soomaali si iska soo bidi.
Soomaalida
Marka yeedoo taas jarta oo laiska indha tiraawle, haddii mar walba laka marmarsiyoodo ama la sheeg sheego faragelinana yahaaya Etoobiya hagali, AMISOM hagali, Soomaali dhatiya si isweelina minis qoranto la wada ogyo oo minis lan walbana oo intuusa nooliyo xasuustisna kata tiramaan se marka initaas Soomaali dhatiyo horta ka heliyaan oo laiska cafiyo oo niska kooyo lakatalada markaasaa la ero kara. Marka faragelinana niya, laakiin Soomaali dhatiyo yoobaba inis ogolayn sida muuqato oo minis yooba shal jabsan weli.
Horta dariiq waxaad haysataa aadan ka leexanayn oo khaldan.
Oo yoobaa
Waxaan kuu sheegay 100 tusaalooyin baan ku siiyey. Waxaan ku
Aada mar walba hadalka ma inbadayaa faragelin siyaasadeed, faragelin.
Saas weeye.
Haya.
Faragelin siyaasadeed iyo mid military no keliya maaha, iyo mid military. Fiiri, dadka yagiibaa toos waxaa loo siiyaa laba Ma la socotaa?
Faragelinta military ama kinkooyi.
Ma la socotaa?
Faragelinta military ama kinkooyi.
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso, mid siyaasadeed iyo mid military iyo mid ciidamo sira, ciidamada hadda Xamar jooga sirta.
Wadanka oo nabad eh. Zakariya, wadanka oo nabad Wadanka oo nabad eh isagoo iska fadhidaan waysinka duula waysin qabsadeen maya, cuqubi meele ku dhiiday, balaayo ku dhiiday, halaaga ku dhiiday.
Dowladda waa burburtay. Dowladda waa la burburiyey.
Ay burburiye.
Dowladda waa la burburiyey.
Ay burburiyey.
Jabhado Mingista Xayla Maryan sameeyey, Etoobiya kasoo duulaa burburiyey.
Taas ma inkiraysaa?
Soomaalida iyo burburiyada.
Ma inkiraysaa taas?
Soomaalida iyo Burburiyada.
Fiiri. Soomaalidu, fiiri, Soomaalidu waxay qabtaa dad fiican.
Wadansha iyo burburiyeen, dowladda iyo burburiyeen,
Soomaalidu waxay qabtaa Soomaalida dadka Soomaaliyeed intiisa badan dad fiican oo nabad iyo dowlad raba weeye. Laakiin markii dadkii xabsiyada ku jiray iyo kuwii mujrimiinta ahaa iyo haddii Alla ku run yahay siyaasiyiin tuuga ah oo political thugs waxaa la yidhaahda ah, tuuga ah oo aan inaba damiir bini aadan lahayn, ay noqdeen dadka hormoodka ah oo nin walbana qabiilkiisa uu leeyahay dabada gashaday.
Ilaa hadda
Adeer, hadda markaas dowlad heli maysid.
Ilaa hadda haa, saasan hadal.
Dowlad heli maysid.
Ilaa hadda runta hadda runta sheegtay, because hadda runta sheegtay. Hadda runta sheegtay.
Maxaan runta sheegay?
Hadda runta ma in sheegtay min Soomaaliya.
Hadda waa dad lagu shaqaysanaya, dad ajnabi ku shaqaysanaya wey.
Maya.
Marka ajnabi ma joogo Soomaaliya. Ciidamo ajnabi ma joogaan.
Ajnabiga ameekooyi.
Taangiyaal laguma dhex jiro.
Ameekooyi.
Dadka Soomaaliya la laynamayo.
Amee la sheenay Taangiyaalka.
Dalkii lama haysto.
Taangiyaalka amee la sheenay? Ciidamada ajnabiga amee kooyen?
Markii dowladdu burburtaa la keenay 1991-dii baa la keenay.
Sababtan kooyan ma May sababtan kooyen?
92-dii baa la keenay. Dowladdii baa burburtay, dowlad ma lihin.
Dowladda ay burburiyeen.
Annaguna dad Soomaaliya oo aan damiir lahaynna waa u yeerteen baan ku yidhi.
Ciidamada AMISOM meeqsane wadanka roogaan?
Ciidamada AMISOM waxay yimaadeen markii Itoobiyaanku 2007-dii bay yimaadeen dalka.
Meeqsane roogaan Soomaaliya? Meeqsane burbursanta, baaba'santa, Zakariya may?
Waxaa ka horreeyey kuwii Etoobiya, waxaa ka horreeyey kuwii Maraykanka, waxaa ka horreeyey faragelinta siyaasadeed. Waxaasoo dhan waa kuu sheegay. Ma adiga halkee jirtaa?
Maya.
Waxaan kuu sheegahayo ma aha wax Sakariya aaminsan yahay, waa historic. Dhegeysa adiga, wax oo taariikh ah weeye waxaan kuu sheegaya oo dhacday. Adiga hadda ma aadan dhalan, waad joogta, caqli baadna lahayd. Intaan kuu sheegay oo dhan inay jirto waad ogtahay.
Zakariya.
Ma waxaad rabtaa, fiiri, waxaad doonaysaa adiga dadka Soomaaliyeed oo dhan inaad dembi saartid, mana jirto.
Zakariya.
Adigu ma waxbaa dishay? Ma cid baa ku dushay? Soomaali baa taa adigu yahay. Ma cid Ayaga jawaab su-aasha.
Zakariya. Zakariya.
Adigu ma waxbaa dishay?
Maya.
Ma cid baa ku duushay?
Maya.
Anugu cid kuma duulin, waxna ma dilin. Boqolaal malaayiin Malaayiin Soomaaliya baan cidna ku duulin, waxna dilin.
Shakhsi ahaan ma hadal. Way ogyo.
Dad yar oo magacyadooda aynu naqaano oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel leeyahay baa inta maleeshiyaad samaystay oo ajnabi hub ka soo qaatay oo lacag ka soo qaatay.
Meeqsanahaas Maleeshiyaadkaas ada sheegasa oo aad hadda la tamiin dowladii oo Cartilah ka dhisay oo Cabdiqaasim madaxweynahan haaya, xataa minis maleeshiyaadkaas yaa.
Ma lahayn maleeshiyaad Cabdiqaasim.
Maya, yoo
Ayagaa diiday Xamar inaan dejino, nabad ka dhigno ya.
Meeqsane haysadeen? Meeqsane wadanka haysadeen maleeshiyaadkaas oo mooryaanta ah?
Maalintii dowladdu burburtay.
Haye, marka Marka ciidamo ajnabi roogay miya markaas?
Dowladda iyagaa burburiyey. Meesha ka yimaadeen mataqaanaa?
Ciidamo ajnabi roogay marka wadanka?
Sug, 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 sug. SSDF, USC, SNM, SPM.
Markaas Ethiopian roogeen ama Roogeen?
Raalli ahow. Raalli ahow. Halkee ka yimaadeen? Ii sheeg, ii ka jawaab su-aasha. SSDF halkee lagu asaasay? SPM halkee lagu asaasay? USC halkee lagu asaasay? SNM halkee lagu asaasay? Halkee kaga yimaadeen dalka? Yaa burburiyey dowladda Soomaaliyeed? Ma waxay ka dhasheen Soomaaliya dhexdeeda? Maya, Addis Ababaa lagu asaasay. Ciidamo Etoobiyaanaha tababaray, hub Etoobiyaana lasoo siiyey. Ma maqlaysaa? Dalkii Soomaaliyeed bay yimaadeen, waa burburiyeen dowladdii.
Waayahay.
Ma nin Etoobiya kasoo duulay baa rabtaa marka inuu dowlad ku dhiso?
Ka fahmi.
Raalli ahow.
Adi hadda may.
Waa i fahamtay, soo maha?
Hadda ka fahmi.
Very good. Hadda waa i fahamtay. Good.
Hadda may xal may xal eh.
Intii ka dambaysayna, intii ka dambaysayna Waa kuu sheegay xalkii.
May xal eh ummadda Soomaaliyeed an hayta hadda.
Waxaa weeye in ajnabigu aanu ka maaranno, aanu naftayada ku kalsoonaano oo Ilaahay ku kalsoonaano, shacbigayaga ku kalsoonaano, fariisano Fariisano.
Si aan ka dhaadhicin karta markaa. Si aad dadkan ka dhaadhicin kartaa, Zakariya.
Waxaa looga dhaadhicin waa ma u baahan in laga dhaadhiciyo, waa sahal. 22 sano oo dhibaato ah oo ay shaqayn weyday ajnabi. Maraykan baa i wata, Ingiriis baa i wata. Yani ninkii David Cameron shaha la cabo isla masawiraa wuxuu umalaynaya Nebi Maxamed inuu ag fadhiista alayhi salaatu wasalaam. Maaha waxaas. David Cameron Soomaaliya waxba kama qaban karo. Wuxuu wax ka qaban karaa markii dowlad Soomaaliyeed inta dhiso la yidhaahdo laba dowladood annagoo aan wada fadhiisano, aan idhaahno: "Haye, maxaa naga dhexeeya wadana? Dowladaha dan baa ka dhexaysa. Kalluunka iyaga miyaa rabtaan? Batroolka iyaga miyaa rabtaana? Keena lacag."
Su-aala ka warsan.
Dhegeyso, laakiin wax uu ka qaban karo ma jirto inta lagu warwareegayo Washington iyo London iyo Qaahira iyo haddii Alla kuu ron yahay Addis Ababa iyo Nairobi iyo Kambala. Wax hagaagaya ma jiraan inta Mahiiga nahor fadhiyo.
Waayahay.
Oo dhegaysa adiga, Augustine Mahiga intuu nahor fadhiyo oo diinta nagu qabsanayo oo dalkii nagu qabsanayo oo siyaasadda nagu qabsanayo, maqlaysaa, oo weliba waxyaalo kale oo tiro badan nagu haysto oo isagu suldaamada suldaamada yahay, wax kuu dhismaya ma jiraan.
Su'aalaha dambe ku warsadeen.
Road map road map baa lagu leeyahay.
Ada Zakariya Zakariya hadda.
Road map ma taqaanaa hadda?
Kase ada Zakariya hadda dowladda Sheekh Shariif madaxweynaha ee Agostika laka yaaba inaad musharax madaxweyne aad hana surunto oo balse wadankan aan badbaadida.
Fiiri, anigu nin jaga doonaya maaha. Anigu waxaa iiga horeysa jagada.
Danta guud haddaan la helin, dan gaar ma helaysid. Dadku waxay isku khaldahayaan oo garan la'yihiin nimankan hadda siyaasiyiinta lagu sheegayo, dan gaara iyo inuu wax dhacuu rabaa, halkee ku cunaya wuxuu dhacay. Waxaa la hormariyaa horta danta guud inaa hormarisid weeye. Marka haddii aniga ummadda Soomaaliyeed ay ii dhiibato xil, ama madaxweyne ha noqdo ama biyatooni ha noqdee, waa u qabanaya. Laakiin anigu ma oranayo dalkaygiiyo saasa, dadkaygiyo gaajo u baktiyaya. Waa adiga lahaa hadda roob baa oo run ah, dadkii masaakiinta ahaayoo beerahoodii ka soo qaxay teendhooyin xataa kuma jiraan, bannaan bay yaalin. Ma dad saasa Biyay dhex degan yihiin, roobkii baa ku da'aya, qabowgii baa ku dhacaya, kaneecadii baa cunaysa.
biyo dhex degan.
Dadkii Soomaaliyeed oo saasa, anugu waxaan ka shaqaynayaa nabad in la isaf garto.
Si dadkaasan badbaadid.
Aniga waxaan ka shaqaynayaa midnimo Soomaaliyeed, waxaan ka shaqaynayaa in dadka Soomaaliyeed saf garto, waxaan ka shaqaynayaa inay maamul samaystaan. Hadday xil ii dhiibtaan, diyaar baano ahay inaan u shaqeeyo sidaan 22-ka sanaba ugu ordahayay, ugu shaqaynayay. Haddaan xil la ii dhiiban, inta qori qaato odhan maayo xil baa la ii diiday oo waa la dagaalamayaa, beertaydii Jowhar ku tiilay baan tegayaa falanaya.
Eed iyadan mahadsanto. Mayba inta ninka ka dhamaaday oo ninka ka ekaayay barnaamijkani haayay may ka ogto. May baan mahadiyaane dhammaan fiirsadayaalka sharafta leh meel kastiyo ku noolyihiin adduunka iyo ku fiirsadayaan. May kaloo mahadiyaane geek martinin haayay Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi. May kaloo mahadgoone ee laha dhiniga farsamada usun geeka haaye Shariifow. Barnaamijka may baa siin diyaarday waana siin daadihayaasay anigoo Amal Faaje Faryaame. May baa fiirsadayaalkan sheegaane iniyo wali tale ama tusaale ama turxaan bixin ama fikradooyin isin haninka diri kartaan emailka isin shaashada ka aragaasaan oo ah my@tvroyal.com, my@tvroyal.com. Mayna sinka ku tabaane intii barnaamijkun barnaamijshay kale un ku kulamaana siin lahaa is arag damba oo san oo suuban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baroodka ma beer ma waraabiyaya anile obalimo wahiliye. Lama buur bisaari badar ku boobsidii bariis ku boobsidii kabaha beeri habaha beer may fada beeray abuuro habaha dukow may fada beeray abuuro.